Waayahay, waa aniga idin waday waayahanba qisooyinkii anigu magac diray qisooyinkii Qoorqoor. Sheekooyinkaasi dad badan baa xiise gelisay mataqaana oo aad uga helay oo yidhi noo sii wad. Laakiin caawa waxaan idin hayaa guddoomiyihii dhallinyarada beesha reer Xaaji Saleebaan, ninkii ugu dhowaa Qoorqoor, madaxii ololihiisa ee baraha bulshada oo sheeko badan iyo xog sira inoo haya. Waa Cumar Cilmi oo aan weydiinayo. Waxaan ogaa adigii Qoorqoor oo isku lamaansan oo aad tahay madaxiisii ololaha ee baraha bulshada, maxaa isbedelay?
Si fiican Daar, waa idin salaam dhammaantiin.
Waayahay, maxaa isbedelay, Cumarow?
Waa mahadsantaha marka hore Waaga Cusub TV iyo weriye Daar Cabdulla Cali Sow oo barnaamijka si live u teginaya. Axmed Qoorqoor oo ah madaxweynaha isku doortay Galmudug, dhiiga badanna ku daadsay, waxaan isbaranay 2 sano ka hor. Waxaan ahay dadka aada isugu dhowaa, dad aada isugu fiican oo dhankaas ololaha markuu bilowdana ninkii ugu firfircoonaa sidaa ka warqabtaba aan ahaa oo howshaan waday. Khilaafkeena wuxuu ka bilowday maalintii madaxtooyada uu yimid nin dakano hore ee ka tabanaysa beesha aan anagu ka dhashay, Qoorqoorna ka dhashay, oo haddana lagu tilmaamay inuu noqdo wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug. Ninkaas
Cumar Maxamuud Cabdi Shido Seefle, ina Seefle ayaa sheegaysaa.
Si fiican, yarkaas.
Ninka saacada reer Barqadle la baxay hadda artaan, Cumar Axmed Sani.
Si fiican, ninkaasaa meeshii markii lagu wareejiyey taleefonka Qoorqoor maalinta uga qabtay, horta Qoorqoor iga dhintay. Kadib waxaa dhacay xasuuqii loo geystay culimmadii Ahlu Sunna, taasna aad baan ugu kala fikri dooneen nimankii cadowga argagixisada ka saaray deegaanka Galmudug, sababtoodana u naafoobeen rag badan in dushooda madaafiic lagu garaaco lana xasuuqo, intii kalena dibad joog ay noqdaan maantay.
Waaya, halkaas igu kaadi. Waxaad tidhi waxaan isku dhacnay, isku dhacayna ka bilowday dakana nin reerka ka qaba. Cumar Shido dakanada oo Saleebaan ka qaba maxay tahay? Taasi su-aasha shacabku markiiba qofku wuxuu isweydiinaya taas.
Beesha reer Xaaji qayb ka mida ayaa waxay ku eedeeyeen in xilli uu ka mid ahaa kooxaha nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalamayay 2009-kii, raggooda inuu dilay.
Al-Shabaab.
Hadda ka hor Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka amniga, xilli uu ahaa taliyihii NISA, waa xasuusataa lix wiil oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa lagala baxay godkii Jilicow habeen madow.
Waa uu dilay.
Waxaan lagu dilay waddooyinka Muqdisho.
Gubtow dhigay.
Axmed Macalin Fiqi dhowr sano kadib markuu isku soo sharaxay kursiga madaxweynaha Galmudug, beeshii reer Xaaji Cadaado markuu yimid gogolay u dhigteen, ugu dambeyn diya meesha lagu kala qaatay.
Waaya, Axmed Cali Fiqidiyada ragga Salaabaanka, wiilasha Salaabaanka uu laayay oo waagii uu taliyaha NISA ahaa, Khaliif Alegna guddoomiyaha taliyaha gobolka ahaa, mataqaana intuu habeen Axmed Cali Fiqi la baxay isagoon maxkamad marin ayuu laayay. Saddex wiilaa ku jirtay, nina Mursada u ahaa.
Si fiican, waxaana ugu firfircoonaa yar jaamacad Bakistan ka soo qalinjabiyey oo la dhihi jiray Cabdimajiid Cali Salaad, markii dambena Al-Shabaab ku biiray, aabihiisna ay dileen Itoobiyaankii. Kadib Axmed Macalin Fiqi maxkamad la'aan habeen madow ciidamadiisa inta la baxeen ay dileen.
Markaasaa wadooyinka
Marka ugu dambeyn biyo wadooyinkaa la dhigay gubta.
Gubtaa lasoo dhigay, waa xasuustaa, haa.
Gubtaa lasoo dhigay maxkamad la'aan. Warka waa loo qabsaday, ugu dambeyn diyo ahaanu u bixiyey xilligaas oo isagana campaign ku jiray, madaxweynaha Galmudugna u tartamayay. Doorashadii looga adkaaday. Marka iyadoo tii aysan dhicin, Axmed Qoorqoor in madaxtooyadii uu ninkan keeno, kadibna power uu Uusan lahayn uu isticmaalay dhalinyaradii meesha.
Laba nin oo reer Faarax Rooblaa ayuu Wardhiigley ku dilay Cumar Shida asagana.
Waa lagu eedeynayaa, waa eedeysane.
Marka maxay marka ay mataqaanaa intay Saleebaan iyagana gogol dhigtaan ay dhihi waayeen diyo nimankana sii?
Deegaanka oo doorashada uu ka yimid Axmed Qoorqooraan ahayn deegaanka reer Xaaji ka talinaya, waa deegaan xoog looga qabsaday beeshii degeneed iyo dadkii usoo halgam.
Waayahay, marka waxaan ku weydiinayaa, habeen ayaa waxaa dhacday, Cumar Cilmiyow, aniga iyo Axmed Cali Fiqi oo wada fadhino Nairobi ayaad soo wacday.
Si fiican.
Kadibna wuxuu ii sheegay inaad tahay ninka baraha bulshada u qaabilsanaa ololihiisa, uu la istaagay.
Aad iyo aad, Axmed Qoorqoor.
Haa, Axmed Qoorqoor telefoonka igala istaagay. Aniga Qaali Shirna waxaan cunaynay malaay iyo Westgatekan ku jirnay, waxbaan cunaynay, wuu la istaagay. Markuu la istaagay, hadallo duulduula waa maqlay waxaa isdhaafsanayseen. Muxuu kaa dhahay Daahir Calasow markaad aan la fadhiyaawo? Markuu yidhi, muxuu ku yidhi?
Xilligaas inaad heshiiseen oo la fadhiisatay oo maaragtay qolyihii xilligaas kasoo horjeeday aadan ku garab noqonaynin. Axmed Qoorqoor isku fiican, Daahir Calasowna bartaasay ku heshiiyeen.
Waxaan maqlaayay Odowaa ninkii la Odowaa raggiisii waa ka soo celiyey isagoo ku dhahay mar Odowaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maadaama aniga ahaa ninkii u qaabilsanaa baraha bulshada oo ila soo socodsiin jiray wixii ku saabsan wixii kasoo kordha arrimaha wariyayaasha iyo saxaafadda. Arrintaas wuu ila soo socodsiiyey Daahir ah. Waa taa ogaa Cadaadana ku kulanteen xilligii aad tagtay. Si fiicanaa ula socday marka.
Marka wuxuu ku yidhi Odowaa ninkii isku halaynayay waa ka soo ceshtay.
Waa kasoo reebtay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Way la ahayd, asay la ahayd, habeenna kama yeelin waxaas mataqaanaa.
Kolley adiga si fiicanaad u taqaanay. Annagu Axmed horta waa ku aqaana beenta iyo ballanka baxa. Axmed si fiicana ugu naqaanaa, waana kolley nin jabhada, ninka jabhadka ninkii wax kula dhego baa wax ka dhacsan karo, waa nin dagaalamo. Marka haddeer kolley xilkan isaga ah iyo waxaan isbedeladan buunbuunintan kolley baranki inay tahay aaminsanayo ay kusoo gabgaboobi doonto, hal laga jara hal.
Waa yahay. Marna waa kuu mana sheegayey oo yarkii Cabdullaahi Roobde ee aan waaga cusub u shaqaynayay ee Holan yimid ayaad mataqaanaa uu kaala hadlay roob da'ay iyuu ku yidhi ninka Odawaaya uga raacay, soo ma?
Cabdullaahi Roobda iyo Odowaa kolley isku tiimi ahaayeen mar walbaba. Maxaa la dhihi jiray barnaamijyadaas hadda siyaasadda inaan xoogaa u badnaadaa jeclahay ka hadlo. Siyaasadda Axmed Qoorqoor ee Galmudug ku wajahan, kolley annagu ahaan waxay nala tahay in la badbaadiyey Galmudug. Galmudug badbaaday u baahan tahay. Cabdikariim Xuseen Guuleed oo Galmudug wixii la ogaa ku dhigay, kadibna asoo xanuunsan isaga tegey baa korka maamulanaya maanta. Runtaa la rabaa iyo Farmaajo.
Waa yahay. Waxaan mataqaanaa u gudbayaa, wuxuu ii sheegay Qoorqoor inaa isbarateen xilli uu xiray wiil Facebooka ku caayay. Xilli uu xiray ayuu ii sheegay Qoorqoor inaa isbarateen oo maadaama guddoomiyaha dhalinyarada beesha aad ahayd aasaa ula xiriirtay. Wiilka muxuu ahaa?
Si fiican, wiil dhalinyaro ah oo Axmed isku dhaceen oo qaraabo hoosena yihiinaa jiray. Aniga maadaama aan nabadoonkii ahaa, guddoomiyihii baraha bulshada reer Xaaji dhalinyarada ahaa, habeen aan la xiriiray, waxaana ka dalbaday 24 saac gudaheeda inuu kusoo daayo arrimaha maadaama ay ku saabsanayeen baraha bulshada. Baraha bulshadiina annaga wakiil uga nahay beesha. Wixii ka xumaadana annaga ansixeen. Ugu dambeyn waa ila qaatay, waana ugu sharfay, wuuna soo daayay. Taasu taasay ahayd.
Wiilkaas ma taqaanaa magaciis? Ma xasuusataa?
Inuu Cabdirasaaq in la dhihi jiraa umaleynaa. Ninkaas hadda kolley barnaamijkaas waa uu soo gabagaboobay. Ninkii wasiiru dowlu ahaa xilligaas, haddana madaxweynuu sheeganayaa. Maantay taagan tahay Galmudug
Waayahay, waaya Cumar Cilmi iikaadi. Maanta waxaan maqlay wixii tiim kula shaqaynaya adiga dhallinyaradaadii in loo diiday madaxtooyada oo kuwii Odawaa iyo la soo geliyey.
Rag kolley wasiirada ka tirsan Qoorqoor, waxna aan kala tabanayno, ku xumeynay aniga ugu xumeynayaan bay u sameeyeen dhalinyaradii reer Xaaji, dhalinyaradii guud ee tiimkii Axmed Cabdikaari Qoorqoor ee aniga ugu matelaysay tagtay xilligii kambeenka. Anigu marka kadib wadahadalkii dheeraa kadib aniga aan ii cuntami weysay inaan Dhuusamareeb joogo, maadaama meeshaas meel dhiig ku daatay ay tahay. Dhalinyaradii dakana aniga lii qabo baa loo dakanaya maanta banaankan loo soo saaray. Waxaan haynaa codadka wasiiro ka tirsan Galmudug, gaar ahaan kuwa milkiilayaasha ah oo ku faanayo tiimkii Cumar Cilmi waa kala ceerinay, shirkiina waa ka joojinay inay soo galaan, bal ay geeyeen dhalinyaro aan la aqoon, kana mid ahaa taageerayaashii Damul Jadiid iyo Kamaal Guutaale in meesha la geliyey maanta, dhalinyaradii kaletana banaanka ay joogaan. Ku xumeyn aniga la igu xumeynayo, balse waxaa aaminsanaha aniga waxaa weeye Axmed ninkii idin bare anuu ahaa, ninkii meeshaan keenana anuu ahaa. Marka laga reebo madaxweynenimadu xoogga lagu dhacay, anigu waxaan jeclaa doorasho xor iyo xalaal ah inay dhacdo. Sidaas baa u buunbuuninaynay. Aniga qare xoog iyo maal iyo waxoo dhan waa ku bixiyey Axmed, maadaama nin saaxiibkay u ahaa, ninaan taageero badan baraha bulshada ku lahayn uu ahaa, wiila abti u ahay uu ahaa. Taariikhdiisii hore iyo wixiisii anoona gelaynin, midii xilligaas uu hamiga u lahaa, isagoo weliba anoo ka xun Farmaajo inuu la socdo ee Khayre, oo haddana aan ku taageeraya ehelnimo, markuu meesha tegana kolley ilhaanadaas iyo xasuuqaas inuu dadka u geysanayo anigu ma ogeyn, raallina kama ahayn, beri ayaana ka ahay habeen iyo maalin.
Waayahay, hadda waxaa leeyahay isaga ninka la yidhaahdo Cumar Shiddo wuxuu leeyahay anigoo xildhibaanka xoogan ku qaadanaa sidii aan mataqaanaa xildhibaankii kale ee mataqaanaa Jaamaxaange iyo Indhabuur iyo odayaashii reer Cabdiga iyo reer Maxamedka iyo reer Jalafka kale aan uga xoogay oon Maxamuud Diini u xoogay oo wasiir ku-xigeenka aan soddonkay u siiyey ayaan sidoo kale u samaynayaa, oo anigu Qoorqoor waa isku raacnay oo xildhibaanka reer Odow xoog baan ku qaadanaya. Xogtaa ma hesh?
Kolley wixii Cadaado ka dhacay waa la xasuustaa, xildhibaano badanoo xoog lagu qaatay aa jira xilligii isaga ahaa. Axmed Qoorqoorba xoog baa looga soo ceersaday kursiga senatorku u tartamayay, asigoo ka caraysan uuna soo tegey. Ninkii kaga guulaystay kursigaas hadda isugu horeysa Hobyo isugu horeysa salaanay issalaamaan. Marka Cumar Shidana kolley adkaysanaaye, Cabdikariin Khaliif Cabdalac kolley kursigiisaasuu ku tashanaa. Anagu kolley eedaysanuu nooyahay Cumar, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, eedaan ka tabanayna. Hadduu garbaxaya asigii dadku ka dhashay waa meesheeda, haddii kaleeto waa la isla xisaabtami doonaa, wuxuu rabaa ha sheegto. Laakiin kolley inuu kursigaas beesha culus oo dad badan oo ka dhexeeyo in xoog loogu dhici rabo, xantaasaa magaalada ku jirto.
Maya, shakiba Shakiba kuma jiro, sababtoo ah kursigoodii hore uga dhacay ee xildhibaanka Galmudug.
banaanka imaa doonto. Ha, hadda kursiga madax wasiiru dowlaha madaxtooyada raggii Qoorqoor la talinayay oo mucaaradka ahaa dibna kala heshiiyey, waxay soo jeediyeen in la joojiyo agaasime keliya, agaasimaha madaxtooyada in lagu ekeeyo. Wasiiru dowlaha la joojiyey si Cumar meesha looga saaro. Khilaaf badanaa ka dhashay, ugu dambeyn waa la keenay, xoogaan lagu keenay. Marka xildhibaannimadani sidaas si lamida inuu ku yimaado uu rajo ka qabaa, walow wax badan isbedeli doonaan doorashada ka hor.
Waa yahay. Ninkii la yidhaahdo Saabiro, hadda Saabiro heshiiye, ninka la yidhaahdo Qoorqoor wuxuu leeyahay kursiga xildhibaanka aniga Qoorqoor waxaan ku heshiinay in la siiyo Tiici oo kursiga xildhibaanka reer Xirsi halkaas uu aado ama Heesow.
Kursiga Heesow kaley dad badanoo ka dhexeeya.
Maaragtay, dad badanaana ku hardamayo awood qaybsi ahaan. Kolley natiijadiisana dib aan ka sugaynaa, kuma sii fogaan karo.
Adiga soo reer Xirsi maahayd?
Si fiican.
Markii uu yidhaahdo Saabir, markuu yidhaahdo Tiici hala siiyo, ma reer Nuur Lugey kursi ku wareegsan noqonaya mise meel fog u aadaya oo reer Xirsi u gaaraya?
Kursiga beeluu ka dhexeeya heesow saddex jufaa. Beeshaas ninkay u doorato iyadoo xalaal ah oo aan dhac ku jirin, ninkaas unbaa la sii doonaa.
Maya, waxaan ka wadaa maxay isku yihiin Saabir Nuurlugey iyo Tiici, maxay isku yihiin?
Waa reer Xiis, jufa ahaanay ka dheh, reer Xiis ahaanay isugu yimaada.
Reer Nuurlugey laakiin ma aha.
Maya, ma aha.
Marka isaga
Madaxweynihii hore Xibini Qeyb kolley waa.
Isaga soo ugu fikirayaa marka saaxiibkaa Saabir, maadaama isku reerna tiisa, ugu fikirayaa kursi dhan oo heesu ka dhexeeya inuu maalin isaga haysto, maalin oo nin kalento reer Xirsiya siiyo, see lagu fikirayaa?
Wax walba iyagaa banaanka imaan doono, waqtigeedaana sugaynaa. Maantay kolley Qoorqoor meeshuu wax dhigo unbaan ka fiirin doonaa iyo siday wax u dhacaan xilliga doorashada.
Waayahay, su-aal kalean ku weydiinayaa. Qoorqoor intaa istaqaaneen maxaa ka baratay? Waxyaabaha ka baratay maxaa ka mid a?
Ballan xumada, beenta iyo afgobaadsiga. Waxaan hubaa, aaminsanahay, caawa cawo adduunyo waaye. Rag badanoo Axmed Macalin Fiqiga ku jiraan oo daacada oo ilmeynayo, macnaha ka calool xun waxaa ku dhacay inaan sugayno xilligay ahaataba. Kolley Axmed inuu dhammaysanayo ilama aha, 4 sano ma dhammaysan karo, I'm sure, waan la arki doonaa. Axmed 4 sano Galmudug ma hogaamin doono, waa hubaa.
Laakiin dadka qaaraa waxay leeyihin adigu un ilmo keliya ka sheeganaysaa, ninkan dadka wuu dilaa, cid kastoo isqabtaanna ma iloobo, qofkay dekana dhex martana ma iloobo. Dadaas sidaa ku doodaya.
Adduunkii la isku dili jiray kolley hadda isbedelaa ku yimid. Adduunkii dagaalkeeda qaab kaluu noqday, dilkii xoogaa inuu soo dhammaanaya moodaa. Siyaasadda laakiin waa wejiyo badan tahay. Siyaasadda laakiin in laisku kala dhaltaa, ninkan waa la keensaday, runtaa la rabaa. Axmed waa la keensaday, doorashada lama gelin. Raggii keensadana waa ka dambeeya. Raggaasna ragga qaar ma ogolo wasiirada uu yahay inay meel sare gaaraan. Marka raggii keensadaa kolley ka weyn, wiil waa aabihiis.
Waxaad waa yahay. Waxaad ii sheegtaa Qoorqoor baraha bulshada siduu ugu taxan yahay in wax laga sheega ka war dabeecadaha adaa dadka ka yacay jirayaa la yidhi oo qof kasta isqabtaan oo wax ka sheega adaa dhihi jiray, warbal u kaadi.
Kumanaan dhalinyarada ka mid ah aan guddoomiyaha u ahaa iyo dadka kaleba oo anigaan ka hortaagnaya jiray Axmed, weliba xilliyadii campaignka, xilliyadii ka horreeyay. Marka aniga dhabarka u ridi jira Axmed wanaagiisa, xumaantiisa, wiilkayga inuu yahay. Wax walboo kasoo gaarana kolley maanta goobta shirka uga jeeda dad badan oo Axmed caayi jiray oo maanta gacal ka dhiganayo hoos joogo. Laakiin ma yaqaanaan Axmed, waa bara doonaan. Mataa adaca alcimaamata tacrifuunani, uu yiri ninkii ahaa Xajaaj bin Yuusuf, cimaamadda markaan dhigo aad garan doontaan. Marka Axmed ka caynayeen, hadday wax u doonteen iyaga kasoo warbegi doono.
Waaya, marka waxaad iga waran tahay asaga baraha bulshada soo isticmaala, habeenkii ma soo galaa oo ma?
Si fiican.
Sababtaa marmar waxaa arkaa asagoo 10 saac fariin soo qoraya, 8 saac ii soo qoraya. Ma habeenkii ma qof soo jeedo oo mataqaanaa baraha bulshada ku mashquulsan akhrinteeda waa sidee?
Xilligiisa nasiinada baraha bulshada iyo maaragtay wixii rogaal celinta iyo wixii lasoo dhigo aad buu ula socdaa. Dhaqdhaqaaqa baraha bulshadana aad uu ugu fiican yahay, walow uusan magaciisa rasmiga ku joogin.
Ilaa saddex Facebooka la ii sheegay oo qof la shaqeeya wuxuu saddex Facebook u leeyahay oo magacyo dumar ah.
Ma sheegi karo.
Adigu meeqa Facebook ku aragta isaga uusan oo bug ah oo mataqaanaa oo ku magaciisa aan ahayn oo isticmaalo oo kusoo gala Facebook?
Hal ciwaanuu leeyahay Axmed, magackiisa ka duwan, magackiisa ah, laakiin naynaas camal wuu qoran. Kolley kaasuu Facebooka ku jooga, xilliyada qaarna wuu soo galaa.
Cumar Cilmi aan kala caddayno, Cumar Cilmi aan kala caddayno. Ma wuxuu ku soo galaa magaciisa Facebooka uu dadka ku dadaawadaa mise magac aan magaciisa ahayn?
Magaciisa, laakiin naynays aan raacsaneyn. Magaca Axmed uu kusoo galaa, laakiin naynays ma raacsan.
Magacyada kale ee uu soo galo, profayladaha wato uu dadka lifekooda ku daawado, ma magaciisa mise magacyo kaleoo buga wuu leeyahay waad ku aragta adiga?
Ma hadda wax gooniyo aan sheegi karo ma jirto, kama hor dhici karo, maadaama wixii aan arkay anigu sheegi karo. Axmed in badanaa aqaanaa. Who is that guy? Aniga documentariyo iyo aan diyaarinaya jirto, waayihii wixiina dhex maray iyo barnaamijyadii qarsoonaa aan ooda ka feedi doono, waana la socon doontaan anigoona ka hor dhicin wax walba.
Cumarow, caawa waxaa u muuqataa, Cumarow, caawa waxaad u muuqataa inaad wax badan qarqarinayso ood xishoonayso ooda Qoorqoor macluumaadka ka haysa si dhaba shacabka ula wadaagayn, laakiin waxaa imaan doonto maalin aad shacabka la wadaagto hubataa.
Si fiican waa isla socon doonaa kolley, waaga cusub waa la soo xiriiri doonaa xilli walba iyo goor walba.
Waayahay, wacanay wacan xaaji, ma ku jirtaa qadka?
Haa, waa ku jiraa Daahir, waa idin salaama adiga iyo
Waa maqlaysaa ninka Cumar Shidaaha xildhibaannimadii reer Odow rabaa inuu xoog ku qaato.
Sax, waa maqlayaa. Waxaan aad uga xumahay wiil yar oo miskiin ah oo horjooga ah oo Xuseen Guuleed cirka ka keenay, meel alla meeluu ka keenlaan garan la'nahay. Wixii dhalinyaro sacada mutacalimiina shahaado haysta aan dhiig gelin oon qof dilin inta la gelin lahaa. Waxaan ka xumahay weliba xildhibaan Odow qaadanaa, waa wax yacni mucjiso ah. Sacad maxaa ku dhacay? Maxaa ka qaldan? Sidee wiil yar oo dadkana galay oo dad soo dilay oon waxba baran oo shaqaale iska ah oo marna Cabdikariin u shaqayn jiray, haddana Qoorqoor hoos jooga, siduu xildhibaan u noqon karaa?
War hadda Sacad ma wataa ninkaan Qoorqoor iyo Cabdikariin Xuseen Guulada ku dhaarto iyo ninkaan xildhibaanka xoogaa loogu qaadayaa? Odayaan la dhegaysanay, cidla la maqli mayo. Maantana caawana taariikhda waxaa weeye waa 11-kii bishii, mataqaanaa, waa 11-ka bishee wey caawa, bishee ku jirnaa?
Waxaan ku jirnaa bisha toddobaad, Julaay.
Waa 11-ka bisha toddobaad 2020-ka. Hadday wax isbedelaan, Qoorqoor meesha laga tuuran mayo. Hadduu Qoorqoor joogayo, ninka xoog baa xildhibaanka reewada uu ku qaadanaya. Waa nin shabaab aho, ma aaminsana waxyaabaha laga sheekeeye, ma aaminsana dimuqraadiyadda iyo hala tartamiyo waxa ma aaminsana.
Sax.
Marka warka intaasuu ku dhan yahay. Waana kaa ninkaasi ninka guddoomiyaha dhan u ahaa ee Saleebaanka dhalinyarada guddoomiyahooda ahaa ee mataqaanaa baraha bulshada u qaabilsay Qoorqoor, ninka soo eryaya ee maalin kasta mataqaanaa samaynaya eryidda waa kaa. Waxaa kaloo aan maqlay inay ayaan qoryo isula baxeen, Cumarow. Waxaan kaloo maqlay qoryo inay isula baxeen ninka Caanaboore miyaa la yihahdaa? Maaqa kandaroorkiis maxaa la yihahdaa?
Waxaa weeye barnaamijkaas muuqaalka aan soo wado aan uga hadli doonaa, kusoo bandhigi doonaa, documentary aan diyaarinayna jiro.
Cumar Shido iyo markay kala baxeen iyo Boqor Fahad iyo hebelka caana hebelka iyo waayahay. Cumar Cilmi waa ka baxay isoo sir badan qaranaya, xoog uma hadlin, laakiin dib baan arki doontaan isagoo afka furtay oo aan ka waraysanaya. Daar Calis wuxuu leeyahay saddex maan ku haya, waa dad yar tahay, dir loogama tago, way da'weyntaa, dumar loogama tago, waa deeq badan tahayna, dunya loogama tago, dabayshuna geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Intaynu dib dambe u kulmi doono, ha biqlayso.